Qof waliba si iyo qaab ayuu ku maamuusaa qofka uu wanaag dhex maro amaba u gala. Hase ahaatee, waxaan caawa barnaamijkan idinku hayaa abaalgud la yaab leh oo ay hooyo Soomaaliyeed ku abaalmarisay nin ay wanaag badan u tirinayso, kaasoo ay islahayd waxa uu noqon doonaa saygii aad ubadkiisa korin lahayd. Hase ahaatee aan dhicin. Haweeneydan oo magaceeda la yidhaahdo Dhool Awgeedi ayaa dhowr iyo 20 sano kadib waxa ay ninkii ay guurka ka damacsanayd ee hase ahaatee ay dagaaladii sokeeye ku kala abaadeen waxa ay siisay oo ay u guurisay gabadheeda curadda. Wariyaha VOA ee Muqdisho, Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste, ayaa Muqdisho kula kulmay oo ay uga sheekaysay siday sheekada u dhacday.
1988-dii ayaan wiil wada soconay, xitaa uu aabihiis goobjoog ka ahaa xiriirkeena, aadna uu iila jeclaa in aan isguursano. Garoobaan ahay markaan wiilka xiriirka wada lahayn, gabaraa ii joogta yar. Waan isweynay xilligii burburkii Maxamed Siyaad, dagaalkii aan ugu dhacay, annagoo xiriirkeena aad iyo aad wanaagsan yahay. Dagaalkii kadib, yacni Muqdisho waa lagu kala qaxay, waa lagu kala guuray. Aniga ma ahayn qofta magaalada Muqdisho ka dhex baxday. Dhibaatadii soo marta oo dhan ilaa naa waan joogaa. Isaga wuu baxay, dadkii yaacayuu galay, wuu iska sii socday, Maraykanka meel la yiraahuu tegay. Anna waan iska guursaday, caruur baan iska dhalay, alxamdulilah. Muqdisho un dagaaladeeda marba dhinac isaga cararayay. Saas ayadoo ay tahay ayaa waxaa iga dhaawacma wiil. Internetka la yiri geli sida hay-ada ay kuu caawiyaan. Internetkiaan geliyey. Internetkii markii la geliyey, magacayga, sawirkayga ayuu ku aqoonsaday isagoo Maraykanka joogo. Uu isoo wacay galab galbaha kamid a, anoo weliba xanuunsan, madaafiic naga kor dhacayso, cunugu uu dhaawac iga yahay oo dalka xitaa wax loogama qabo kara la yiri. Markuu isoo wacay, isaga unbaa ixiriiriy oo xusuusanaya, ma uu yaani hadda markaas wuuba iga dhumo oo qof xanuunsanna waa ahaa. Dhowr jeer uu igu celceliy, waayo waayo. Markii dambe isu kay sheegay oo yacni dhowr qisoona dhex marta isoo xasuusiyey. Markaas kadib aan aqoonsaday. Aqoonsi dabadiis xaaladeedaan uga waramay, warniyo saas xaaladaasaa jirto. Wuu isoo xasuustay, dhoolay ii waran, fiicanta, nabad, alxamdulilah. Ana sidii aan ku xusuustay, xaaladeedaan uga sheekeeyey. Meeshii aan markaas xiriirkooda sameynay, yacni ilmaha meesha ka saar uu dhahay, ilmaha meesha ka bixi, xoogo qarashay inuu iisoo diro uu dhahay, ilmaha ka saar meesha xabadda ka socoto oo meel xoogo jawigeeda degan yahay gee.
Waan gartay Dhool, sheekadu markay halkaas joogto, goormay kugu dhalatay inaad gabadhaada u hibayso ninkii berisamaadkii aad isjeclaydeen ee ay waayuhu idinkala geeyeen?
Waxaan ku siiyey qaabkan ku siiyey wuxuu yahay, maadaama muddo badan aan ismoognayn, 20 sano iyo ku dhawaad aan ismoogeyn, intaasna asaga uusan iloobin, uu isoo xiriiriyey, uu si fiican iisoo xiriiriyey. Markii aan ogaaday jacaylku ii qabay inuu weli ii qabo, uusan iga samrin, ayaan u gartay aniga gabadhaydii oo aniga ilamida oo fayskayga wadato oo wanaagayga wadato, uu laga yaabay inuu markuu ayada arko ugu soo xusuusto aniga inaan ku abaalmariyo. Aabiisna wuu joogaa, wuuna ku qancay, waana lagu farxay aad iyo aad.
Siday markii dambe ku xiriireen gabadhaada Basra iyo Raage oo aad adigu u doorbiday?
Sawirada internetka ugu diray, way qancisay, alxamdulilah. Meeshii xiriirka ka wada socday, xiriir kadib gabadhayda waa usoo bandhigay ayadoo og ninkan aniga inaan xiriir wada lahayn. Aan iri, hooyoy macaaney, gabar yaraa tahay, waa ku jeclahay, ninaadna rabin cid kugu qasbaysa malaha. Ninkaasa iga soo kaa doonto, ma ku siiyaa oo ma kuugu duceeyaa mise waa kaa daaya? Hooyo iigu duceeya oo isii haye, okay. Sidii aan ugu sheegay asagiina galab galbaha kamida markaan arrintaas kusoo qaaday, adi 11 saac camal gabadhi waaba waayo, farahay ka baxdo. 11 cisho aan raadinayo, naxdin aniga waxaas ka tagta isma dhahayna, waaba yaa waxaan sir gabadha ma lagaa dilay, maxaa ku dhacay, magaalada waa iska xun tahay. 11 ber kadib ay soo hadashay, waxay tiri, aniga hooyoy ninkii ma la iga daanaa? Ninkaas awalba cid kugu qasbaysa male, xorriyadaa lagu siiyey, bal imowba adaaba noloshaada aan la yaabanahay, maqnaashadaada aad maqan tahay iyo dhibaato inay ku gaartay in kale warba umayn, inaad nooshaaba ma ogeyn adiga. Kadib gabadhi waxay tiri, aniga ninaa i qabo. Nin maa ku qaba? Haa, yaa waay ninka? Waa wiilkaas xaafadda degan, wiil yaroo xaafadda degan oo sandaqad yar ku lahaa. Waxaan iri, ama ha ku qabo ama yuusan ku qabina, noloshaada ama anaga la'nahay, noloshaadaaba anaga dhibaato nagu haysa la-aanshadeeda. Haddii lagu guursado dhimala, ninka aad adigu jecesha anaguna jecelne.
Noo imow. Calaaya xaal, gabadhii muddo ninkii markuu qabay xumaata kadib, yacni iyo anigana dhex martay ogaanshaha markuu gabadheeda guursanayo uu ogaan sii waayay darteed. Soomaalidu dhaqan iyo xeeray leedoo gabdhaha waa laisu sheegaa markii la kala guursanayo. Xumaatadaas yaroona dhex martay kadib, haddana calaf iskumayla lahayn, waaba waa soo fura gabadhii. Gabadhii markuu soo furo kadib, haddana wiilkii asaga marnaba igama faaruqin. Asagu wuxuu dhahay: "Walaalay Dhooley, aniga haddii gabadhii aan calaf isku lahaan weyn, gabar walaashay hataa marnaba kuma ilaabayo, isoo wac markaad wax iiga baahato."
Gabadhaadii maadaama ay dib kuugu soo noqotay, sidee mar kale ugu qancisay inay nolol la wadaagto Raage? Sideese isku fahmeen?
Gabadhi markay garoob soo noqoto kadib aan wacay, waxaan ihi: "Gabadhi waa garoob hadda, shalay saan kuusii haddaa diyaar ugu tahay." Anna sidoo kale waayuu dhahay. Xiriiray sidii kadib u wada sameeyeen. Adi muddo sanad iyo baray wada xiriireen. Kadibna uu yimid Soomaaliya, yimid Hargeysa, waa isku meheriyey, meheraan ugu dhigay Muqdisho. Kadibna anaa kaxeeyey, Hargeysaan ugu geeyey, alxamdulilah.
Adigaa toddobadii ka saaray?
Toddobadii anaa ka saara. Toddobadii markay ka baxeen, habeenkii ugu horreeyaba markaan aan geeyey, subaxi markuu waaga barya, aniga ayada aan wada kulano, mabdaqa jikada aan isugu soo galnay. Waxaan rahay: "Ka waran ninkaan, maku anfacaa?" "Haa hooyo, way anfacaa." Markaas kadibna faataxadan usoo maray, waa kasoo tegay ayagoo wada dhaqmaayo. Bil iyo bar kadib gabadhii ayadoo walac yaroo bil iyo bara, asagana fasaxii uu dhammaaday uu noqday, ayaa ii timid. Gabaray iigu dhashay Muqdisho. Kadibna xiriirka saas uu sii socday.
Wiilkii yaraantaadii aad isweyseen, kalgacayl dhab ahna kuu hayay, ayaad abaalmarin uga dhigtay inaad gabadhaada siiso.
Waa sidaas. Asagaa dadaal badan muujiyey, because anigu waaba iloobay soomaa, asagaa iloobi waayey, asagaa isoo xiriiriyey. Hadda qoftii kusoo xiriirsay inaa xiriirisa adna waa ku qasban tahay. Haddana markuu iga codsaday gabadhii, ayadana ay gayaankiisa ay tahay, uu iga sabri laya macal aabihii hadda uu xaadirkan joogo, uu igu yiri markaan isu geeyey: "Dhoolay, adigii waxaan isla raba wiilkayga, haddana maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu gabadhaada guursado."
Gabadhaada Basra, maadaama gabar yar ay tahay, ninkuna uu aada uga weyn yahay, ma xushmad waalidnimo oo ay adiga kuu haysay ku aqbashay guurkiisa, mise wayba ku qanacsanayd? Maxaase caqabad ah oo aad kala kulantay ehelkaaga iyo bulshada inteeda kale?
Horta wallaahi bilaa gabadheeda aad iyo aad ay ugu qanacsantaha. Haddaysan ugu qanacsanayn, anna ugama soo tageen, iyadana lama joogteen. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaan: naag ninkii dhali karo aa dhaqi karo. Haddana way ku qanacsan tahay oo ragga yaryar qaarkood inuu uga wanaagsan yahaaba laga yaabo, oo waa qof ku qanacsanay. Mideeda kale, tan tolka, tan qaraabada, waxyaabo badan, qisooyin badan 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 aa igala soo kulmo wallaahi, oo la igu yiri: "Nin adiga ku shukaansan jiray oo adiga jacayl aa la soo jishay, see u siisa gabadhaada?" Waxaan yidhi: "Gabadheedu wuu iga codsaday, wuuna iga sabri waayey. Haddaan qof xun aan ahay ima soo xiriiriyeen, ama qof aniga hilibkayga oo markaas farcayga ma iga codsadeen. Wanaaggii wuu ka sabri waayey, anna waa siiye, waa ku abaalmariyey."
Qisada hooyo Dhool ayaa waxaa buug ka qoray Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf, oo ay sheekada Dhool soo jiidatay kadib markii ay uga sheekaysay sida ay wax u dhaceen. Buuggaasi ayaa waxaa magaciisa la yidhaahdaa Abaalmarin Jacayl. Isla Xasan Kaafi Qoyste ayaa wax ka weydiiyey sheekada uu u bixiyey Abaalmarin Jacayl ee uu ka qoray hooyo Dhool.
Cabdirasaaq, maxaa kugu dhaliyey inaad qorto sheekadan Abaalmarin Jacayl? Maxayse ku saabsantaha?
Wallahi sheekadan markii aanu maarata isbaranay gabadhii ay sheekadu ay maarata macnaha ku dhacday oo la dhahdo Dhoola Ugeedi, markay iiga sheekaysay macnaha sheekadan maarata Abaalmarin Jacayl iyo habkii ay ugu dhacday iyo muddadii ay socotay iyo sheekada xiisaha iyo nuxurka iyo qisada iyo fariimaha ay gudbinaysa, markii aan maaragtay arkay baan go'aansaday inaan bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigo, aan sheekada qoro. Waa hooyo macnaa saaxiibkeed ama nin ay wada sheekaysan jireen oo ay isla soo qaateen waqti iyo waayo qurux badan, oo waayaha iyo waqtigu uu kala irdheeyey, oo 20 sano kadib ishelay, macnaha gabadheeda curad macnaha ku abaalmarinaysa oo siinaysa jacayl awgeed. Marka waxaa aada igu qasbay oo igu dhiirigeliyay inaan qoro macnaha nuxurka ay sheekadu xambaarsan tahay iyo sida ay sheekadu ay u tahay sheeko dhif iyo naadir ah oo Soomaaliya aad ugu yar qisooyinka noocan oo kale. Aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad bay uga faa'iidaysanayaan macnaha nuxurka iyo fariimaha ay gudbinaysa intaba.
Misay kugu qaadatay qoritaankeedii? Marxalada hayse soo martay sheekadu?
Qisadan, Xasanow, macnaha daabacaadii koowaad waxay soo baxday oo aan qoray 2014-kii. Isla daabacaadii labaadna waxay soo baxday 2016-kii. Bugaagtii macnaa bandhiga bugaagta ee Muqdisho macnaa sanadkii dhoweyta aan kaga qayb galay ay kamid ahayd. Marka macnaha sheekadu guud ahaan macnaha hal sano iyo waxay u qaadatay 9 bilood inaan soo saaro buuggaa sheekada Abaalmarin Jacayl, oo macnaha hab qurux badan oo bulshadu ay ka faa'iidsan karaan u qoran. Marka dhib badan baa runtii intii aan maarata qorayay aan kala kulmay sheekada, haddii ay maarata noqoto xagga macnaa qoraalka, macnaa tafaftirka, macnaa farshaxanimada, Oo macnaha Soomaaligu macnaha u dhib badaya marka maarata aad wax ku qorayso. Marka qisadu horta maaha macnaha jacayl keliya maaha, macnaha fariimo badan bay gudbinaysaa, waxyaabo badan bay bulshada Soomaaliyeed ay ka baran kartaa. Lambar kow, waxaa laga baran karaa waayihii iyo taariikhdii uu waddanka Soomaaliya soo maray, oo sheekadu maadaama ay 22 sano socotay, waxay ka warramaysaa Muqdisho siday ahaan jirtay waagii ay jirtay, xilligii ay jirtay xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya, qaabkii ay bulshadu ay u nooleyd iyo sidii maaragtay maxaan ku labada qof maaragtay isku jeclaayeen. Macnaa sheekadu mararka qaarkood macnaa tiyaatarkii qaranka oo macnaa riwaayadihii hablayo hadna guursan doontaan ay ka socdaan, xeebtii Liido oo macnaha 1988-kii ay dad badan oo ajaanib iyo Soomaaliya iskugu jira ay ku dabaalanayaan, oo nabadgelyada iyo waayaha waddanku xilliga uu joogay, macnaa quruxda iyo bilicsamida ay aad iyo aad maaragtay u qurux badnayd bay macnaha tilmaamaysaa. Midda kale, 20kii sane waddanka dagaaladii sokeeye ay ka socdeen, macnaa dagaalada habkay u dhaceen iyo siday u